Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maqli jiroon war degdega, war degdega, war degdega, war degdega, war degdega. Ma warkii degdeguba hadda maanta ma Jabuuti kusoo biya shubtay? Saaka subaxdin baa la yidhi Jabuuti ba dagaal ka dhacay, Jabuuti baa sidana, afartii Ciisihii baa isdirirtay, baq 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 baq, wariyo wariyo u dhiibaya, wariyo wariyo u dhiibaya, baq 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 baq. Allah Allah, dad baa farxi lahaa sidan haddan iminkaan arkayo. War cadow badan inaan leenahay manu moodeyne. Hadda cadowyadu iska soo baxbaxaya yaa hadday daboolada imka ka soo qaadaya, baq baq baq. Waa dadkaan soo korin ogoon koryoota hore Jabuuti loo eriye. Ma dadkiiba yaa, ma dadkiiba nagu soo kala qaadaya? Hallo, maqal muu jira walaal? Maqal muu jira? Anoona kugu dheeraanen oo waxyaalo badan aan xeerinayo, waxyaalo badan afkayga aan ka dhowrayo, ya oo limitkaa taagan tahay maanta hadda aad joogto kuma soo garab taagi karayo, waayo waan kaa level sareeya. Hadda anu reer Jabuuti baan nahay, waana la yaqaana, waana la ii garanayaa, waayo anu waddan kale dhibaato inay ka dhacdo, waddan kale inuu dagaal ka dhaco, yaa Ilaahay umaan baryin. Ma dadka Ilaahay u baraya maaragtay Jabuuti maanta inuu dhibaato ka dhacdo oo Jabuuti maanta saa hay noqoto, abaar hoostiina ma dhaafo, ininka dhexdiina ayay niga dhex bilaabanaysaa. Dadka saaka subaxda reesooga soo geliyey Jabuuti baa sidana, Jabuuti baa sida noqotay, yaa dhowaan agtiina ayaad ka arki doontiin. Alo, maqal muu jiraa? Reer Jabuuti waxa weeyaan waa dad dhulkooga iyo dalkooga iyo shicibkooga iyo dowladdoodaba ilaashada weeyaan. Dad maad aragtay loo kala dhex fitaali karayana maaha, dad xumaan layskugu beeri karaya maaha. Inta qowmiyadooda ee degan Jabuutina waa dad ku midaysan nabadgelyada waddankooga siday u ilaashadaan. Inta maaragtay xumaanta raadinaysay, yaa inta doonaysa reer Jabuuti inay ka dhex faa'iidaysatay, walaalo, howshaada qabso, please, howshaada qabso. Haye, agoon koryaa Jabuuti baa hore loo eriyo, waa dadkii nagu dhex noolaa. Dee markay nagu dhex kibreen, maad aragtay, yaa doonaya xumaan inay Jabuuti ka sheegaan. Subxaan Allah, ilaa camal baad noqoteen. Yaa ma waxaad sheegteen baad weydeen? Ma waxaad ku waranteen baad weydeen? War maanta maxaad tirahdeen? Jabuuti buulka dul dhista. Ilaahayo adaa weyna waaxida e, ilaah wixii xumaanta Jabuuti wada Ilaahayo laabtaan u gelinay. Dalkayaga iyo shicibkayaga, dadkayagaba waxaanu nahay dad ilaashada oo madaxuu saaran yahay. Jabuuti ee noolow, cadow jabiye. Dad baa maaragtay maanta seexan kari la, jiifsan kari la. Jabuuti see nabad u haysataa? Jabuuti maxay sidana dhidhidhidhi? Dad midaysan baanoo, dad isku wala xiran baanoo, dad qalbiyaashooda dhan isku wala xiran baa nahay. Jabuuti ee guulaystaa leeyahay. Dadku Ilaahay iga dhex beeray ummadaydii dalkay.